Adi iyo Kooko xiriir ma idinka dhexeeyo?
Su-aashaan in badanaa sugayseen. Oo kale wuxuu dha macalinka ceed saaxiibtiis Amiira oo
Okay, arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta macalin intaa kaa salaam calaa. Okay, hadday jecleen maxaa?
Hadday isjecleen, maxaa sidaan dhan iskugu eegayaan? Maxaa horta haa su-aashaas, taasna su-aal waay. Maxaa like labadiina maxaa si like oo naxariis leh?
Arkankee beerkayaaga tumeen waa wallahi beerkayaaga tumeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka hadda daawanaysan waa King Cayda. Hey, welcome back my friend. Waxaan ka codsana meeshan haddii tahay markii soo booqto inaad subscribe saarta half million andaway dhammaantiin kaa samaystiin wax alaala wax ku taa wanaagsan. Ay macallin isiya soo dhawaad.
Asxaabta Cayda, horta dhammaantiin meel kastaa joogtiin waa ina wada salaamay.
Yes.
Ah, teeda kale caawa inta ani wax kale uma fadhiyi.
Ahey.
Saa og tihiin iyo siidaan ogeenba. Waxa oo labadan beri dadka shacabka u hadlaa, ma fahamtay?
Of course, maanta shacabka matala.
Xogaa yaroo Haa, shacabka matala. Interview yaraa rabaa inaan kaa qaado, ma fahamtay? Adoo raalli ah.
Waa diyaar ah.
Soo marka dadkaan hadli karin rabaa inaan u hadlo. Soo marka su-aalahanne waxaa xagga Instagramka ay ka imaadeen, ma fahamtay? Haddaa isweydiinaysa meel ay ka imaadeen su-aalahan.
Yes, ah. Okay, ma diyaar ah. Wax walba ay weydiiso horta waxaa balan like si reality ugu jawaab, fahanti?
Sax.
Meeshaan wax la qaranaa ma jirto. Waxaa la wax walba oo ay weydiiso oo kale waxaa si nadiif ah kaga jawaabi doonaa insha Allah.
Oo Ilaahay kula ogyahay.
Ah, si Ilaahay ogyahay, yeah.
Okay.
Okay.
Diyaar waa. Soo marka Cayda, su-aashiina ugu horeyso waxay ku leedahay: hadda arrinta social media ka socota isbuucan ama bilooyinkan ma ka warqabtaa?
Hey. Horta waa ka warqabaa arrinta social media maalmahan ka socoto, like wax hadda maxaa la isbuucyadan zaid ahayn waa, ma fahanteen?
Haye.
An ahaan waa ka warqabaa, like wax oo hadda bilowdeenna maaha, just ebel way bilowdeen laakiin zaid maheen, laakiin isbuucyada u dambeeyay oo kale zaid ay noqdeen oo anna waa ka warqabay waana ka warhayay.
Maxaa is leedahay waxaa saa'id ka dhigay? Maxaa ka dhigay saa'id?
Social media wax kasta horta for fun waan fahan.
Sax.
Hal qof aa laga yaabaa oo kale waxaa inuu for fun ahaan iskaga sameeyo oo kale oo laba qof inuu isku soo dejiyo oo kale. Mar kastana aniga qof lee lagu dhiji jira calaa taala, ma fahantay? Oo mar walbo ma wanaagsan jirin. Calaa taala arrintan hore u soo jirtay oo wax hadda bilowdeen maaha, laakiin isbuucyada u dambeeyay ay zaa'id noqotay. Dadaa hal qof iyo laba qof intay tijaabiyeen ay wixii sii qarxeen.
Ay sii qarxeen.
Yeah.
Soo marka ma isdhihi karnaa dadka qofkaa ka hadlaysid ama dadyaalihii aa ka hadl aa dhehaysa waa dad badanaa laigu soo dhejin jiray?
Sax.
Hadda qofka ugu saameynta badan waa ogtaa, soo maaha? Qofku yahay.
Yeah, ah, waa ogahay.
Soo marka ma isdhihi kartaa like dadka labadiina haddaysan waxbayna ka dhexeen ama waxayna ka dhexeeyaanba way iskalinkiin jecel yihiin, labadiina waa isku kiin rabaan? Maxaa ka leedahay?
Oh my God. Horta wallahi horta bini aadamkan shantan farood ilaahay ma simin. Qof waxaa laga yaabaa inuu suulkan uu taagan yahay, adduunkan uu inta ka arkayo, qofna inuu inta taagan yahay. Dadna kor ka arkayana laga yaabaa. Qasab maa inaa isku kirna noqdo. Hal iyo labo saa hor kugu sheego oo kale, hal iyo labo qof camal maxaa la aa bilowday. Arrin dadka dhan way ku wada daateen. Anaan waxaa is dhihi karaa like wixii ugu saameynta badnaa waay. Oo like mar Faadma igu dhihi jireen, mar Amiir igu dhihi jireen, laakiin tii Kooko waa harweys calaa taxaal.
Okay. So hadda adi waxaa tiri so dad waxayna isku keedhijiyeen waaye iyo dad waxay ay sameeyeen.
Yes, ha. Dad waxay sameeyeen waay,
So marka haye, hadda waxa halkan waxaa ku haya hal video. Ma fahantay? Ilaa waxaa tiri waxaan dadka ayaka sameeyeen, soo maaha?
Sax, ha.
So marka arrintan marka videoga hadda ku tuso waxaa ka leedahay oo aa is leedahay aa uga jawaabay.
Okay, diyaar waan. Okay.
So diyaar waa. Horta video intaanaan dhammaanin, intaada daawan kulligiis.
Okay.
Cayko maxaa laga wadaa? Cayko dad badan aa isweydiinaa, Cayko maxaa laga wadaa?
Bismillaahi Raxiim.
Ereyga Cayko.
Horta magacayga waa qaadatay calaa tacaala.
Sax.
Magac cusub waa bixiseen oo Cayko la dhahayo.
Ay.
Caykan dad means waxay kasoo gaabinaysa dhihi karaa Cayda iyo Coco. Yeah.
Ee, iska soo qabtay.
Ani da'daa laga tuuro Cocona kooda u horeyso aka ala qabsaday maxaa la ala tuuray Cayko aa laga dhigay.
Soo ma isleedahay magac qurux badan waa mise ma aha? Maxaa isleedahay?
Dadaa sameeya, laakiin qof walba anaan waxaa aaminsanahay qof walba magaciisa la qurux badan. Magaca sida saxda Ceedu qurux badan yahay, Coco magaciisa saxda Coco qurux badan yahay.
Waa Waa arrin wanaagsan sababtag waa marka.
Laakiin waa la isku dhijiyay, Cayko ay ka dhigeen.
Soo marka video la daawo.
Okay. Maxaa ku qoran?
So maxaa waxay ku qornaa ma arkin?
Okay, hadday jecleen maxaa?
Hadday isjecleen, maxaa sidaan dhan iskugu eegayaan? Maxaa horta haa su-aashaas, taasna su-aal waay. Maxaa like labadiina maxaa si like oo naxariis leh iskugu fiirisaan? Dadka inay ogaadaan ay rabaan.
Horta bini aadan la wadayaa marka video la sameynayna qasab waa aad maanta anaa kula hadlaya. Okay, maanta anaa doo ku fiiriyo oo kale, maanta walaalkay tahay, ma ku jeclaa?
Walaaltinimo inaa jeceshahay.
Walaaltinimo ku jeclaaye, laakiin wax kasta horta marka video la sameynayo oo kale, maanta qof markuu maxaa la isku kalsoon yahay oo kale, maxaa la markuu qof war kuu sheega oo kale, si comfortable oo indhaha u fiirina. Maana aad markay sheegayso maanta saan iskaga fiiriyo oo kale, that means comfortable ma isku dareemo oo kale, kalsooni.
Okay, so dadka ma camal oo kale ama dad isku cusub oo kale waaye ama like labada qof markuu qofku confidence yahay uu qofka indhihiisa fiirinaya.
Yeah.
Okay, waa fahamnay arrintaas oo marka video daawo.
Okay. Ardadkan
Hadda dadka waxay is dhihi karaan, maxay Kooko fiidiyoogii duubaysa waayga ay gadaal usoo fiirinay Cayda?
Horta calaa taala, horta videogan ayda ka warama. Maalinta videogan sameeyay aniga Kooko dhafar ahay, horta dhafar waa ahaa.
Ha, hadda Isugu gadaal horta adaa ma ku fiirin adiga.
Ma seexanin. Soo fiirin, fiirsaana dhaweysaan.
Indhaha Gabadha islaameed xaggaasay fiirinaysa, adiga waa u fiirinaya.
Hee maya taliya, fiirina qofka way sheekeynooyin maahano. Just meel maxaa la barnaamijkan waxaa la duuwaay like qofka sirta la soo sheeg.
Okay, sax.
Marka anna waa isgiijina calaa taala, sirtaada maa la soo saar rabaa oo kale, iskale sirtaada laga boodi rabaa isku. Marka saas ma fiirin, anna waa baxa, dhafar ah calaa taala.
Okay, waa baxday, waa okay. Marka waxaa la dhihi karaa Kookana waxay fiirinaysa dadka reactionkooda say wax markay su'aalaha weydiinaysa.
Iyada maxaa la su'aalaha weydiinaysa.
Oo ayada dadka su'aalaha weydiinaysa.
Ya, anna maxaa la markaas waa fiirinayna sirtii la soo saara in kala fiirina.
Okay, gartay. Su-aasheeda kale waxay leedahay, Cumeer video sameeye waa aragta soo maha?
Saxa.
Oo labada qof geesaha iska fariisinaya.
Yes, ha. Cumeer oo like video habeen hore sameynaysa. Like mar baa aniga waxaa isla sameeyay aniga Amiir oo kale mar maxaa la Asad isla sameeyay.
May, mar waxaa jirta oo Kooke iyo Amiire is ag fadhiyeen uu sameynaya.
Ah, waa fiirsadaya.
Soo marka wuxuu wacay macalinka, inaad taqaantiin kale waa taqaantaa macalinka soo Bas waa la Cumeera weydiiyey macalinka, wuxuu yidhi, "Macalin, labada qof oo ag fadhida sheeg, haddaa sheegtay $20 qaadanay," uu dhahay Cumeer.
Ah, waa aqaanaa.
Bas wuxuu yidhi, ma gabar iyo wiilba laguma sheegayo baa la yidhi, ma fahamtay?
Ha, macalinka.
Soo marka wuxuu yidhi qof waxa waaye Amiire saaxiibkeed Cayda maya, wuxuu dhahay Cayda saaxiibteed muu dhahay mise wuxuu dhahay baalkii.
War videos waa arko horta soo share gareynaya oo kale, wuxuu dhahay macalinka ceed saaxiibtiis Amiir oo
Waa aragta Okay, arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta macallin intaa kaa salaam calaa taala, wax badan oo isku lab khasta, ma fahanti? Horta Amiir qabqab walaasheeda waay, marna saaxiibteeda waay, oo like best friendteeda waay. Wax walban macalinka just oo ha tartiib tali aad maanta ma kamid noqonay haddana.
Okay, Sorry, sorry.
Bismillah.
Haddaba indhaha saas u taagina laga yaabo. Ana xitaa waa taagan muu.
Like waxaa ka wadaa Amiir saaxiibteeda oo like best friend ka wadaa. Maana Amiir weligay maxaa la wax xiriir iyo jacayl ku saabsan iyo kale weligay maan isku dhex galin. Maanta Amiir walaashii iga weyn waaye oo maxaa la macalinkana sababta waxa isku dhex waaye mar walba oo macalinka imaana oo kale ani Amiir oo video isla sameynayna oo kale ama ani Amiir oo isdhibeen oo kale, mar walba saas la kulmaa. Marka macalinka wixii ka dhaadhaceen wuxuu dhahay ceed saaxiibtiis. Amiirina mar walbo macalinka oo maxaa la meesha ku arkaa oo kale, mar walba maxaa la guri xaafad isla wada imaana oo kale wada joogo waa oo video la wada sameynaya. Macalinkana saasoo ku dhihi karaa, is dhihi karaa ceed saaxiibtiis.
Soo lama dhihi karo marka maahmaah Soomaalida jirta inay maahmaahda saxsan tahay inay qaldan tahay ma aqaan. Waxaa la yidhi kor waa yeel waa wada indho, macalinkana waa nin weyn, inuu hadduu wax arkayo aday arkin ka waran?
maqlay. Horta su-aashaas jawaabteeda intaana maxaa ku siinin, macalinka like si wax u fiiriy si haddaa kor shanta farood isku mid maaha. Anoo inta ka fiirino oo kale inta ka fiirinaysaa, laakiin qofka sida privacygiisa oo kale asi wax ku saabsan asaa ogaan kara, maana qof kale ma ogaan karo. Ada qalbigaada wax ku jiro ma ogaan kara ani.
Ma ogaan kartid.
Marka macalinkana anahaan sababta as dhihi kara ceed saaxiibtiis waxaa waaye mar walbo oo macalinkan arkaayo ani Amiiro video isla sameynayno oo xaafad asad uu joogno oo arkaa is dhihi karaa saasuu ku dheh.
Okay, marka adii Amiir waxaa jira waxyaala ay isticmaashiin, erayo oo gagaab qabqab oo kale iyo waxaasna dadku isweydiinayaan.
Okay. Horta ereyga qabqab ma iga rabtaa?
Ha.
Ereyga qabqab horta ani Amiir waa ku ballamnay 2024 sheeganay 8 daqiiqo, ma fahanti? Hooyadii ay weydiisay qabqab maxaa laga wadaa? Qabqab waxaa dheh 2024 ani Amiir video ka sameynaynaa, qabqab waxa laga wado. Ada xataa still waa ku jirtaa.
Okay, sax, waa diyaar. Soo marka videogana haddana oo Amiire ah reaction ka bixinaya. Kana maxaa ka leedahay?
Arkankee beerkayaaga tumeen waa wallahi beerkayaaga tumeen. Faadil oo fikiraya.
Faadil waa kula yaaban yahay, ma la isdhihi karo?
Maya, Faadil markaan waxaa le kii oo heesta waano. Like Amiirna maxaa la just ereyga hadduu fanaanka afkaaga kasoo fakado, maxaa la dadweyne saasaa lagu ogaanaa. Ani Amiirna hadalka hoose u sheegan oo kale, Faadil laguna fiirina hal mar le fanaanka kasoo
Fiiraha ka Faadil keligiis ma ku fiirino, Kookana waa ku fiirino.
Kooka markaan ani ma sheegi kara, laakiin markaan dhafarayadaas dhihi karaa, ma fahanti?
Indhahii taagaysaa wallaahi.
Yeah, laakiin horta dad qaar waa aan wax leeyahay waxaa waaye YouTube waxaa lagu arkaynaa, TikTok lagu arkaa. Wallahi YouTube video saan oo fiirsanay maano hadda videona laga yaabo oo kale inay wax soo geliyaan. Video YouTube waxaa lagu arkaa TikTok. Okay.
Ayada boos maa lagu dhejiyay arono.
Video iyada qaybteeda slow motion ay geliyeen, tartiib saasoo ku fiirin.
Amiire say ku way xanaaqda hadda Kooko.
Wallahi bilaa tala calaa ta ana meel ay geena ma aqaani kowdha. Laakiin videogan marar badan lagu soo diray luqada ahaaleed oo kale, like waxyaabahan oo dhan social media madaxay naga wada galay. Like videogan ani Amiiro oo macalinka ahayd oo kale, ceed saaxiibtiisa Amiir mar walba walaasheeda iga weyn waay.
Okay. Su-aashan waxa waaye, team 27 yaa isleedahay wiil iyo gabar qofkeebaa kuugu dhow ama qofkeebaa isku shubataan ama qofkeebaa sida qofka kale aad ula hadlin aa more comfortable ku dareentaa markaa la hadlaysa?
Wallahi horta team 27, like, asxaabteeda dhammaan waan fahant. Maanta ma kala qaadi kari, maanta walaaladii oo kale waaye. Just wax walbana walaaltinimada ka muhiimsan, fahant. Ana ahaan maanta, like, ayaga best friend gooni, maanta team 27 qofkaasaa saaxiib aanaan, like, kulligay saaxiib ma u adeegsada, walaaladii camal waaye. Maantana ma jirto oo kale qof maanta ani zaaid iigu dhow oo kale. Kulli maanta adisaa kula dhaqma, Cumeer kula dhaqma, Cumeer saa kula dhaqma, Faadil kula dhaqma, Faadil saa kula dhaqma, Asidaa kula dhaqma, saasaa inta ugu badan. Laakiin ani best friend, like, dhammaantood ii wada sameeyey, walaaladii waaye.
Sax.
Yeah.
Okay, tig waa taas.
Okay.
Okay, su-aasheenna ugu dambeysa oo qof kasta raba inuu ogaado, adoo si daacada noogu jawaabaysa, adi iyo Kooko xiriir maa idinka dhexeeyo?
Su-aashaan in badanaa sugayseen jawaabteedana, like, Coco hore waa u aragteen, ani afkeyga ka sugayseen. Anigi Coco horta maanta maxaa laleeyahay, marka mid xiriir maanta laga soo dhigo, maanta Coco walaasheedii la dhalatay, hooyadii iyo aabahey dhaleen inay la mid tahay. Wax walbana just walaaltinimada ka muhiimsan. Like, waxyaabaha inta u badan ceedii Coco xiriir maa ka dhexeeyo, Coco iyo ceed maxaa la misjecel yihiin, se isku fiirinayaan, like, waxaasoo dhan wax ka jira ma lahan. Coco maanta midii la dhalatay, hooyadii aabahay hal calool ma kasoo wada bixino. Weligay, like, Coco ma ku fikirin oo kale Coco aad isjeclaanaysiin oo kale, Coco xiriirna dhexmara oo kale. Mar walbo maanta walaashii camal madaxa ii saaran tahay, mar walbana maxaa la leeyahay, walaashii oo maxaa la leeyahay hooyadii aabahey oo dhalan oo kale waay. Yeah. Inta ugu badan maxaa la dad qaar hadda, for example oo kale, dad waxaa laga yaabaa oo kale waxaana ka warqabin oo kale, videoyaasha TikTok oo ka arkeen oo kale, iska aaminaan oo kale ceedii Coco xiriiraa ka dhexeeyo, ceedii Coco way isjecel yihiin. Laakiin anaa idin dhahaayo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan dhaha, aniga Coco wax xiriir nagama dhexeeyo oo just oo walaaltinimadaas ahayn maana maanta just wax kale naga dhexeeyo aniga Coco ma jirto, ma fahantay? In maana waxaan la isku dawado oo kale social media lagu qaba, like haan waxaa dhihi karaa just wax for fun waay. Social media maa meel khabiir leh, maa meel maxaa lagu wada xanaaqo oo kale. Like, qof inuu maanta ku farxo, wax qosli uu soo galo, dadkan iyagoo og waxaanay been yihiin ee comment kugu samaysan karana ja ka aa lagu dhahaa. Adaa lagugu sii qarxinaa.
So marka waxaas leedahay waxa oo waxaan sameynayo ama buunbuuninayo waa dadkana daawanaya.
Ee dadkana daawanaya ayaga og inay waxaan ay been yihiin oo kale lagu farxo oo kale ama entertainment Haa.
Oo entertainment ahaan u sameeyo.
Laakiin waxaan oo dhan wax ka jira ma lahan. Kookan maanta walaasheedii la dhalato waay.
Sax. Okay, so marka hadda su-aasheena kale oo hadda aan arkay, ma fahantay? Waxay ku leedahay, adi ahaan, Cayda ahaan, adi xiriir maa leedahay?
Aniga?
Ah.
Aniga maya.
Ma lihid?
Yes.
Okay.
Oh my God, su-aalahaas intuu hadda wax kugu taagan maa jiro.
Ma hadda dadka inay dhigta waxay igu sheegayaan ma aqaanin dadka.
Hadda su'aal qaar ay soo qaadan laga yaabo oo kale.
So marka hadda waxaan rajeynaynaa camal oo kale su'aale inta badankood dadka isweydiinayeen inay hadda camal oo kale ay fahmeen ama ay ka jaahil baxeen ama se hadda ilaa aday afkaa ka maqleen mooho.
Of course, yeah.
So marka
Hadda dad qaar waxaa soo qoran oo kale, Amiiri Kooko markii video sameynaya oo kale, adi maxaa meesha u dhex fadhiisoos? War xal waa xanuunsanay, hergab ay ahay, waa qandhoona aan dhan faham. Xal waa xanuunsanaa oo maxaa la aamiin.
Ilaah ku caafiyo.
Xalan waa iska xanuunsanaa oo maxaa la Amiir hadda meesha jooga oo kale anaa soo dhex gal lahay oo kale. Oo sa arrinta wax walba loo wada cadeeyo oo kale, haddana waa idin cadaadeen oo maleynaa. Oo kale maanta walaashii respect waa madaxan ii saaratahay.
Okay, hadda su-aasha kale, like Kookasaa ka maqalna camal oo kale, waxay tiri camal oo kale wiilka waxaa ka baqaa camal oo kale inaana video aana isla sameyn. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta dad ani horta bugayaasha marka lagu sameeyo garana TikTok markii arko waxaa adoo og inay been yihiin, aan walaa waa ku qoslaa. Maana ani Kooko maanta walaaltinimadaas weligan walaaltinimadeen ma dhammaan doonto. Kale Kooko waxay dhahdo kale ceed maskiinka ama like video inuu duubo, ana Kooko wax walba video ka aro hadday dhahdo, aan waa taagana, ma fahan?
Okay, sax.
Ana waxaan oo maxaa la social media ku arkaa wax inay been yihiin, dadkana way wada ogyihiin oo kale.
Su-aasha tan waa tii ugu dambeysay.
Ay, waxaa kugu taagan tii ugu dambeyso.
Tii ugu dambeysay.
Okay.
Ma isdhihi kartaa arrintan camal oo kale, ilaa Kooka gabar waa, adin nin ragaataa, ma fahamta? Labadii like inay Kooka wax ma u dhibin kartaa, adina inay wax ma kuu dhibi kartaa marka arrintan?
Horta Ani ba iyo ta waxay dhibaysa ma jirto, laakiin wiilii gabar maanta isku mid ma ahan. Laga yaabo maanta kuwa walaasheed wax horta maanta ma fiicno waqtan been lagaa sheego, lagu masibito oo maxaa la adoo waxaa ahayn dusha lagaa saaro oo kale. Ani ahaan just maxaa la lahay wax ay dhibaato igu haysa ama kale igu haysa ma jirto maana ila social media wax walba for fun loo soo wada gal waa la wada ogyahay. Laakiin Kooka teeda ma sheegi kariya iyadan, like laga yaabo qofkuna been laga sheego oo kale, qofkuna uusan jeclaysanin, yeah.
For sure.
Yeah.
So marka adi maxaa leedahay hadda tii ugu dambeysay, fariinta ugu dambeysay maxaa u gudbinaysa dadka waxaa sameynaya oo waxaas leh, maxaa is leedahay?
Horta ani dhiitarada waa wataa kori kartaa.
Wadataa?
Wallahi aniga inay edit fiican yihiin calaa taal. YouTube idinku baan YouTube idin fureynaa, imaada. Meesha TikTok almost 30 second maana. 8 daqiiqo noo sameeya.
Dadka dhan isku keeneen baa.
Editarada meel walba aad joogtiin, gar iyo gardaro aan waa idin wata calaa taal, fahant? Anagaa kusii qoslin hadda sii wad maanta hadda Kooka teeda teer maato qof kalena qoorta lii gelinaa waa ogaa nasinayna, fahant? Qofka qoorta lii gelinaa sii sugayna calaa taal.
Okay,
Yeah. Marka macalimo adan aad iyo aad waa maasataa wax walbo, like waa kaa jaahil bixiya.
Ani waxa uu hadlayay dadka aan hadli karin oo kaamirada ka dambeeya.
Of course.
So marka ani asxaabta waxaan rajeynayaa Dadkii aan hadli karin inaan inii hadlay. Haddaa su-aal camal oo kale aa iloobine, hadhowtile maalin labaad aan ka dhiganayna.
Insha Allah, fahatay. Marka yes guys, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax walba idin kala caddaadeen amlena waxaanoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.